Laba eer haddaan ka horta xisaab xidhka, guddoomiye, macnaha ugu weyn ee uu leeyahay waxa weeye in aynu horta hubinno oo golahu hubiyo, oo waa qodob dastuuriya in xisaab xidhka laynoo keeno. Hase haatee waxaan qabaa weligeenba in aanayn u gudan siday ahayd. Horta ma soo baxdaa mise may soo bixin miisaanadda iminka laynoo keeni doono 2017 18ka laynoo keeni doono? Waxa weeye macnaheedu waa mala awaal. Xisaab xidhkiina waa ka hubinayay in ay miisaanaddaas soo baxday iyo inaanu soo bixin, inaynu qaranka ka hubno. Horta ma soo baxday miisaanaddii 300 milyan? Waa inay documentkani ay ka jawaabtaa. Ma arag meel ay kaga jawaabtay iminka, oo anu aad iyo aad ugu mahadnaqayo guddidu. Hase ahaatee kamaan arag jawaab cad oo ay ka bixiyeen oo ah miisaanaddaas way soo baxday. Maan akhrin runtii reportka. In marka xisaab xidhka laynoo keeno, xisaab xidhka waxaa laynooga baahan yahay inaynu hubino inay soo baxday. Xisaab xidhka waxaa laynooga baahan yahay wax kastoo kharasha oo baxay in aynu hubino siday u baxeen iyadana. Sida caadada ahayd ee hanti dhowrkuu la bartay golahan waa figures halkaa imika ku qoran, waa laba laba ugee, waa sideed sideed ugee, waa intaasaa baxday, waa intaasaa baxday, waxaasaa ku qoran. Say u baxday kuma qoran. Waa inagu ceeb, horena ceeb bay inagu ahaan jirtay. Xeerkii hore ee aan xusuusanahay waxa uu si cad u dhigayay in golaha la hor keeno oo uu soo raaciyo waxay ku baxdo documents ah, ka baatroolka ku baxay ama ha yaraato ama ha badnaato, laakiin xaq baynu leenahay oo golu xaq buu leeyahay waxa baatrool ku baxay in la caddeeyo documentkii petrol stationada ay kaga qaadan jireen, mushaharada warankay ku qaadan jireen, in documentska noocaasa aynu caddayna ku qoran. Halkan warbixinta waxaan ka arkayaa in aynan miisaaniyadda ay guddidu caddaysay miisaaniyadda siday doonaynay in aanay u bixin, in gobollada bari lacagaha 25%ka loo isticmaalo sidii aan sidii loogu talagalay aan ahayn. Waxay kaloo caddeeyeen in headska aynu sidaynu u ansixinay aan loo isticmaalin. Halkaa markaa, for example, tusaale la siinayaa, halkaa marka la guri baa lagu dhisayaa, macnaheedu weeye guri baa lagu dhisayaa. Taasna halkan waxaa ku caday guddidu caddaysay in headska laftigooda siday ahayd aan loo isticmaalin, waa la rararaa. Waxaa laga yaaba in mushaara laga dhigto, waxaa laga yaaba in guryo kale lagu dhisto, waxaa laga yaaba meelaan guri ahayn. Waa qalad maamul xisaabeedka qaranka u dejisan, taasina waa qalad. Taasna guddidu halkan bay ka caddaysay. Waxaan anigu soo jeedinayaa, guddoomiye, xisaab hantidhowruhu qaranku waa wax uu golahan la bartay. Hantidhowruhu qaranku waa wuxuu la bartay inaynu duuduub ku ansixinno. Hantidhowraha qaranku wuxuu golahan la bartay inuu caqligiisa iyo cilmigiisa iyo raganimadiisa iyo intaasoo nin uu ku ciyaaro, sababtoo ah tii hore aanu ansixin aanu ka qaylinayna, anigu aan guddoomiye marka ahaa, waxaa ku qoray laba laba ugee oo shan ah. Qaladka may lahayn, laakiin qaladka waxaa lahaa golaha shirguddoonka qaladka lahaa. Intay hor keeneen baana xitaa guddidii u yeedhin. Cali wuu fadhiyaa, halkaasuu fadhiyaaye. Inta inan yaroo agaasimo hantidhowrihii loo keenay oo loo yeedhay ayaa inta Baashe iyo Cali ay albaabka hoosta uga xidheen ay yidhahaan isuukaayay. Xitaa waxay garan waayeen guddida riboortka soo qorta u yeedha, xataa waxay garan waayeen guddidu bal iyagana ra'yigooda eega, xataa waxay garan waayeen. Qaladaadka noocaasoo dhan baa golaha yaalla. Waxaan leeyahay hantidhowro loo yeedho halkaa lasoo fadhiisaya macno samayn maayo, su'aalana isweydiinayna isna wuu inooga jawaabaya. Laakiin anigu waxaan leeyahay, guddoomiye, guddi baaritaan hal golaha ha loo sameeyo, waxaan baadha wasaaradaha u tagta, xaqiijisa siday waxaan u baxeen. Ta keliya ee golahu report saxa lagu horkeeni karaa waa taas, in guddi loo magacaabo wasaarad kasta u tagta oo miisaanadeedu waynu haynaa ee ka jawaabta waxa aynu doonayno. Hantidhowra haddii aan u yeedhno halkaas soo fadhiisno, waa hantidhowro cusub saan filaya, fikirskaas waa xisaabaad ka horreeyaan filaya ayaa dhici doonta. Hantidhowraha laftigiisa iyo hay'addiisa su'aale saaran tahay. Anu waxaan odhan lahaa guddi baaritaan oo guddidaas ay hormood ka tahay ha loo sameeyo oo documentska iyo waxay ku baxeen ha baadho. Two, miisaanad baynu ansixinay, miisaanadda aanu ansixinay waa la joojiyey gebigeediiba. Waad arkaysan wasaaradda ciyaaraha oo wasiirkeedu hadlaayay oo ku cabanayay inaan lacagba loo sii dayn. Wax allaale wixii kharashaado waa la joojiyey, laynaguma soo celin oo golihii lama odhan waxaad ansixisan waxbaanu ka bedelinaa ogaada. Kharashaadkaa la joojiyey oo millions dollar gaaraya, millions dollar gaaraya, meel allaalay meel la geeyey Iyo meel accountable u tahay iyo meel la geeyey haba yaraatee ma jirto. Taana waxaa loo baahan yahay wax allaale wixii kharashaad ahaa oo malaayin dollar gaaray oo aan qabo inay ka badan tahay 50 milyan iyo 70 milyan oo dollar in aynu inagu helno oo golow helo oo guddidu hesho oo golaha la harkeeno halka lagu isticmaalay iyo sida loo isticmaalay. Waxaa iyadoo kaloo mudan oo baaritaan u baahan qasnada dowladda in iyada laftigeedu oo intaas oo bilyan oo dollar ay ku jirto, milyan oo dollar, in la helo siday u baxday. Sida keliya lagu heli karaa, sida keliya qaranka aynu soo hordhigi karnaa, sida keliya dowladdaa iminka aynu ku caawin karnaa cusubay jirtaa, sida keliya annagoo xisbiga Kulmiya aanu habi ku noqonayna waxa weye waa guddi golaha loo magacaabo oo ka baxda oo baadha oo wasaaraddu tagta oo khasnada doonta oo lacagahaasi meesha mareen halkan ku soo celisa baan qabaa, guddoomiye. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu.